Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta saxiixay xeerka saxaafadda dalka. Kenya ayaa muddo bil ah ku kordhisay bandowga dalka coronavirus dartii, iyadoo Soomaalida halkaa ku dhaqana durbadiiba khalidhaan ay ka muujinayaan. Soomaali ku xayina dalka Koonfur Afrika ayaa dalka dib loogu soo celiyey, si weynna garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah Aadan Cadde loogu soo dhaweeyey. Ciidamada amniga ee Gaalkacyo ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaal aada u fara badan, iyadoo saraakiishana ay sheegeen howlgalka inay sii wadayaan. Hogaamiyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan la qaatay culamo udiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya maamulka uu madaxweynaha uu ka yahay. Puntland ayaa si cad uga hortimid ansixin uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha guud ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay madax heer federaal oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Warka uu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga Hilaac, daawadal wanaga intaa wadna ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga.